Baxda maanta 83-ka nin bay u taallaa, ninkay soo saaraan waa madaxweynihii Waqooyi Bari, isagaynu isgarab taaganaa. Waxyaabo fara badan baa inagu xeeran. Waxaan ragga ku gubaabinayaa in aan lagaga hadhin oo lagu daawan maamulkaa soo baxa dagaal qof walba ka galo meel, qofkii Waqooyi Bari ah oo dhan meel zero ah baynu wax ka bilaabanaa. Duruufo badan oo inagu xeeran yihiin. Waxaan rajaynayaa inay ka khayrka qaba doortaan, ay u malaynayaan inuu dalkan iyo dadkan aayihiisa ilaalin karayo. Gidigooda waa wada doonayaane, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay qorshaha iyo waxa dadka laga iibinayo balaanka. Marka anigu maanta nin oo ololayn maayo, waxaan aad u quweynayaa ciddii soo baxda hala taageero, xaaladaha hareeraha inaga xigana hala eego. Waa idiin soo celiyey.
Oo macnihii Maakhirow, hadalkaaga ma waxaan u qaadanaa nin dooran dooran maayo, oo macnihii waxaad leedahay xildhibaanadii baad ka yabaashay liiskii markaad saa u eegtay baad aragtay inaad xildhibaanadii aad islahayd yani xaggaas ka yabaashay miyaa?
Maya, in adeer yabaal iguma jiro, laakiin de markii horeaba raggu rag kala ahaa oo kambeynku wuxuu intaana la noqon xildhibaanadaba nin walba qolo watay oo la kala garanayay. Marka qoladan soo baxday un baan kuu sheegaya raggii uu watay inay tahay ninka la yidhaahdo abwaanka, xagga iyaga u bateen, xagga Dhulbaanta adayga war iga siinayo iyaga ma kala garanayo. Laakiin haddii la dhaariyo, waxaa loo dhaarinayaa dalka iyo diinta iyo dadkaba inay daacad u noqdaan. Markaas waana qooriyo xeroolayaal baa ila tahay. Markaas waxay dhegaysanayaan qof walba de wuxuu badka keeno, laakiin kama yabaalin. Laakiin waa information weeye, waa information.
Hadal gobonimo leh oo lexjecel ku jirta weeye. Hadal
Ninka Cabdirashiid caadi maahan dee, sida la ii sheegay Cabdirashiidku caadi maaha, qoladii xataa oo aad u adkeed wasiirka maaliyaddu u ballan qaado.
Gabadhaas.
Fudayd ma rabno.
Okay.
Looyaano inaabti makaa horeeya?
Hambaliya dee, hambaliya Samsame, hambaliya.
Qaado qaado walaal, qaado. Anu caawa waxay iga dhigan tahay 1960 bay iga dhigan tahay.
Hambalyo alla wiilka eedaday macaan ii dhashay, ilaah ku barakee kuma waayo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wiilashoo dhan waa iga soo horeeyeen kulligiin, hambalyo hambalyo. Xildhibaanadii waa la magacaabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta inta aan meel la tegin, garaadkeena guud ee sharafta leh aad baan kuu salaamayaa. Ta kalena aad baan u farxay walaalayaalow, nin weyno war meesha waa lagu wada jiraa, dadkii oo dhan meeshuu joogaa. Aad baan idin salaamayaa, idinkala garan mayna, guulaysta baan idin leenahay, ma garateen? Nin weynoo qol soo furtay markaan arkay runtii si fiican baan ugu sii dhawaaday. Ayaahe ma runbaa baan idhi. Marka aad baan ugu farxay, waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada.
Haa Wallaahi hambalyeena.
Habeenadanba waa
Wallaahi alla yaa ciise. Thank you Yasmiine. Kusoo tuura wiilka u qarxiya, garaaca shaashada, doorashaynu ku jirnaa.
Aqoonyahankii saaxiibkeena Abubasmatira waa saaran yahay.
Basement waa madax sare, educate well, well educate. Yasmiina, waxbaan kuu qori kari waaye meeshaada waxba kuma
Asxaabta qolka inoo qarxiya, inoo qurxiya.
Haa.
Inoo qurxiya.
Qurxiya.
Inoo qarxiya qoodhi.
Gurigeena inoo qurxiya, reer Waqooyi Bariyow, gurigeena inoo qurxiya. Gurigeena inaga mooyaane cid kale foolxumo kama dhigin, inaga ka dhigna.
Folowna soo dhaha dhe, folowna dhaha intaa boqol iyo dheeraadka.
Haa, falowna dhaha walaalayaalow, shaashada qurxiya. Hadalkuunbaa laynaga badan yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxba laynama dheera. Dadkuba inaga waxay nagu yihiin, ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi. Dafadhiya, thank you so much. And hadalka aan bilaabee horta hambalyaa idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee ilaa adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo cisi miyaysan inoo ahayn dadka reer Waqooyi Bari ama USB laysku odhan jiray ama Harti Waqooyi ama degaanada waqooyi qabiilada dega, qoladay rabaanba ha ahaadaane, oo caawa isku haysta anigaa guddoomiyaha, anigaa madaxweyne, anigaa ku-xigeena, anigaa askariga, anigaa gaashaanlaa, anigaa wasiir ah, yaa anigaa halkan iska leh, anigaa raba inaan xukumatan, aniga ayaa dowladda tan raba inaan ka madhi dhaliyo.
Hadda waa inagii ahayn, inagii ahayn.
Waa Inagii ahayna disputing.
Inagii
War qabiilkeenu disputi iyo lama yaqaan lagu madow buu ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmaada reyaal, bal fiire meelaynu marayna. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwan yaryara Jamaal iyo Firdhiye xaggaa noo dhiga oo yaa bal halka aynu marayno miyaysan ahayn alxamdulilah?
Inaynu caawa kursi isku haysano leenahay, halkaasaa dekad laga qodaya, halkaasaa airport laga qodaya, maya kaasi kuma fiicne, Jamaal baa ku fiican, maye Cabdirashiid baa ku fiican, maye Firdhiya ku fiican, maye Jamaalka kalaa ku fiican, maye halkan hebel. Bal eega, Ilaahay baad ku dhaarshay, taasi maxay ku timi? Nacnac iyo xalwad la cunayo iyo inadeero adaa hartiis harti miyay ku timi? Oo kuma iman. Caawa inaynu hebel iyo hebel kala dooranno oo hebel iyo hebel baa meesha u ron aan dhahno, waa guul Ilaahay inagu simay oo qof kasta oo waqooyi bariya waswaasu qanaas intaad iska daysid xaggan qalbiga u sii daah. Buuraha fadhiya, shidaalka dhulka jiifa, cadow iyo nacab, shisheeye iyo sokeeye. An dhulkaas kumana dhalan, mana aqaano, been idinma sheegayo. Baabuurta ordaysa unbaan ka arkay inaan dhul weyn leenahay unbaan halkaa ka arkay. Laakiin nin walba waxa uu isu soo qaawiyey kuwii dadkuugu xigay, waxa isu soo qaawiyeen oo halkaa usoo istaageen nimcada doqonkan indhahala ee cirka eegaya lagu shaqaysto uusan arkayn. Doqonku waa innaga dee, waa awowgeen baa waxba ka qabsan, aabaheen baa wax ku qabsan. Tanaasul baynu nahay, u tanaasula. War kani waa hunguri xunye, u tanaasula. Kani habar buu inaga qabaaye, u tanaasula. Kani balaayo weeyaana, waa qaylo badan yahe, u tanaasula. Waxbaa tanaasulina. Midh dambe iyo shay dambe iyo waxaynu sii daynaynaa dambe ma jiro. Yaa sida 50-50-ga la isugu qabsaday, yaa cid walba qanyiinyo kii noo geysta gowsaha waa inaan kasoo saarnaa, biise biinsa waa inaan kaga soo saarnaa. Waxaa dhulkeena disbuty ka dhigay. Bal waxaad aragtay, miyaad maqasheen? Maya, reeru isma raaci karaan, reer hebel reer hebel weeye, halkan weeye, halkan weeye. Miyaad aragteen? Ma jiraan waxaas, ma jiraan. Qofkii xanuunsan oo xanuun uu hayo halkan wuu iskaga tegi karaa. Qofka xanuunsanow waad iska tegi kartaa walaal. Haddii kale adigoo xanuunsan oo baaba'ay oo madoobaaday yaad ka tagaysaa. Tan waa loo guntaday, qorigaa loo qaaday, qalinkaa loo qaaday. Aqoon-yahan meel uu jiray dal iyo degmed, habeen mid seexday, mid aabihii ku dhashay, halkanay soo wada eegayaan. Meel kale oo loo socdaa ma jiro. Gurigan bay raggani madax ka noqonayaan iyo dumarkan waxbartay. Dadka reer waqooyi bari, ninka xanaaqsanna isaga iska iman doona, qabiilku raba ha ahaado. Reer dambe oo loo shaqaynayaana ma jiro. Okay, taa halkaa baan uga gudbayaa. Alxamdulilah aan dhahano, nimcadaas Ilaahay baa ina siiyey. Rag baa dhiig u daadiyey, dhaqaalaa ku dumay. De waad garanaysaan, reer aan qof ka maqnayn caawa ma jiro, rag iyo dumar. Waxay dadku inagu qabaan ee dhulkeena ku qabaan ee inagu arki weyne, inagu indhaha cirka uga lalinay, ee ninka kale hoosteena u xaabxaabaya maxay tahay? Waxaa laysu leefleefayaa dadkii dadka inoogu xigay ay caawa Isaaq dhogortooda ay leefayaan, nah nah nama ay biyo lagu daadshaa. Yaa war Isaaq anaguna dhalay, annagaana afka ka garaacnay, annagaa ku nidhi adeer guryahaaga joog adoo ilka burbursan, bartaa soo dhaafin. Ma qof reeraha halkaa dega ee qabiil walba leh aan Isaaq dhalin baa meesha yaalla oo jooga halka kan? Ma joogo. Reerahan aan is afgaranayna isdhex ordayaa waxa ay u heshiinayaan innaga maaha. Innagu dadka laga tirada badan yahay in laynaga dhigaa lagu talagalay, dhulkeennana laysla qoto, Imaaraad iyo Uusbuur iyo Amxaar iyo Oromana inta lagu beero halkaa laga shaqaysto. Taa loo noqon maayo. Walaalayaal, guul baynu gaadhnay, hambalyaan idin leeyahay. Madaxweynahana de qof kasta qofuu sabood garaynaya ayaa jira. Aniga waxaan wataa Firdhiye. Firdhiye plan A, plan B buu ii yahay labadaba. Sababtaan saa u leeyahay, shaqadan uu bilaabay waa inuu dhammeeyaa. Shaqadan uu bilaabay ee siirooga uu kasoo bilaabay waa inuu dhammeeyaa. Soomaalidu waxay la socon weyday oo meel la gaari weyday, nin kasta markuu shaqada saa u bilaabay isagoon labadii sanaba horeba dhammayn oo meel ay u taallo ayaa loo imanayaa, laad baa lagu dhufanayaa, mid kaleoo jugjug meeshaada joog baa la keenaya, dabeedna halkay kaga dhammaanaysaa mid kalea la keenaya. Adduunka orod laguma gaadho. Sharaf iyo cisi dadku inay wax ku samaystaan weeyaan. Midda kalena dadka reer Maakhir mid baan leeyahay, ama maxay tahay, ila marka hoos loo dhaco labada qabiil baynu noqonaynaa. Yaa reer SSC waxaynu noqonaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, reer Qaatumo iyo reer Maakhir. De bahasha daacad ka noqda laftigiinu.
Laftigiinu daacad ka noqday in adeer. Anigu runtii Jamaal waan watay, laakiin markaan arkay qof quudha oo ka sheekeynaya musharax degaankeena wata ma jiro. Kulli Jamaal baa yidhi, Jamaal baa yidhi, dee annagana kayagaa yidhi. Markaa reerkii soo baxa dee meesha ha qaata, maxaa naga galay? Kii soo baxaba waa la shaqaynaynaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay adeer, tiim Firdhiyaan ahay. Firdhiya waxa uu meeshan ka qabtay, halka uu soo xidhay nabad iyo nolol, nin baasaboor sita, anigu ma doonaya hadda inuu noo taliyo. Reerku raba ha ahaado, aabbahay hadduu dhalay xitaa, sababtoo ah kuwa kale mulaaxe la socdana toorlimaba doonaya. Maxamed halkaas ku duqaynayna wuu garanaya, Maxamed Rish wuu degay. Dooni mayno kuwa aad wadataane mulaaxe hoos galgalanaya, ma imanayaan meeshan. They don't deserve that. Shalay toole markay cidlada ahayd, tacabka u baahnayd bay qaadan lahaayeen. Waad ka cararteen soo maaha? Yaa maantana sidii waad uga sii cararaysaan, halkiini baad joogaysaan. Jamaal waa nin wata baasaboor ajnabiya. Waxaa noo xaraysan 400 oo nin. Walaalayaal, bal hadalkaygaa si fiican u dhegeysta. 400 oo nin oo maxaabiista noo xidhan, walaalayaalo. 400-ta ee maxaabiista ah, nin kasta oo labadan maxay tahay maamulkan doonaya inuu u taliyo ee labadan qole isku soo biirtayba, nin kasta oo baasaboor ajnabiya wata yaa dhibaato ayaa ka soo gaadhaysa. Waana boyntiga kaliya laga helay xabadda ugu horeysa ama waxa ugu horreeya lagu shiishayo ee lagala gorgortamayo weeye. Sababtoo ah wuxuu ku cadaanayaa qof afduuba, ajnabiga wuu u sahlanaanayaa. Sidii Farmaajo, waad garanaysaan Farmaajo baasaboorka ilaa iyo maalintuu jeexay, too late, too little. Goormuu jeexjeexay? Goor la dhibaateeyey, la baabi'iyey, laga dhaansaday buu baasaboorkiis ka tuuray. Nin baasaboor ajnabiya wata maanta dagaalka Sanaag baynu ku jirnaa, waxaa inagu furan 500, Shangeed baa inagu furan, oo Boodhley baa inagu furan, oo Sarinta inagu furan, oo Buqdharkayn baa inagu furan, oo maanta mid kale la furi karaa haddii la doono, dadka doonaya dhabarkeena inay jebiyaan. Soo meel fog haddaad wax ka eegi weydaan, dhibaato ayaa ka iman doonta. 400 oo nin oo dhaawacayaga waagu markuu baryaba yaa lagu quraaciyo, lagu seexiyo, kuwanaad soo xarayseen yaa xanuunka ilaawa baa ii yaalla. Mana dili karno walaalayaal. Sharci sifo saxa in lagaga baxa baa la doonayaa. Baasaboor ajnabiya, anigu Maraykan baan ahay, gabadh Maraykan ah, caawa halkan aan soo orday, halkaa waxba kama soo samayn karaa inaadeer. Markaa ilmaadeerayaalow, nin jeclaysiga ha la iska daayo. Inta wadanka lagu dagaalamayo oo si toosa wax loogu kala baxayo, nin baasaboor sita oo ajnabi ah ha laynaga ilaaliyo. Anigu saasaan odhan lahaa, waa haddaa wax garanaysaan. Haddii kale 400-ta ee dhaawac ayagu daawanaya halkaa u fadhiyo ayaa albaabka lagala dareeraya. Canadian weeyaan wiilashatan, laba wiil, laba Jamaal waa laba Canadian, Cabdirashiid kale waa maxaa la dhahay, waa Maraykan, million of them. Firdhiya in adeer Ilaahay mooye cidna ma yaqaano, waxba ma haysto. Kenyaati weeye, jareerkaas halkaasuu tegayaa, yaa hadduu doonana dhulkiisu joogaya, wuu dagaalami karaa, tuutuu gashanaya. Nin u imaanaya oo odhanaya maxaad xabadda u ridayna ma jiro. Marka walaalayaal, sharciga raaca. Nin aan sharciga adeer meelahaaga joog, dowladda federaalka iyo meelaha noo aada. Jamaal iyo Khaliif iyo kulligood, haddaad aqoon haysaan, dowladda federaalka noo aada, ra-iisul wasaare noo soo qaada, madaxweyne u tartama. Dadka reer Waqooyi Barina waa inay nimankaa dhaqaalo ku bixiyaan oo kursiga u sarreeya ay saaraan. Laakiin xaafadan dagaal baa ka jira, dhiig baa yaala. In adeer nin ajnabiya looma dhiibin karo. Aniga koley taladayda weeye. Haddaad u dhiibtaanna dee askari baad reer Waqooyi Bari oo ahaydeen, weligiina askar ahaydeen. Fiqishini, Dhulbahante, Warsangeli, Madhibaan, kulli qorigaa la orodaan. Aqoon baa loo baahan yahay, maamulka in la fadhiisiyaa la rabaa. Yaa xukumi kara, yaa qaban kara? Nin walba qori buu la ordayaa. Dadka reer Qaatumana mid baan ku dhufanayaa. Istusiin baa tihiin, shisheeye kalkaal baa tihiin, waxaa tihiin dadka dadka kale iska gada, umana baahnin.
Qof walowba kaaga ku mintid. Een ha soo, maxaa la dhahaye, reer Maakhirkooda ha soo ciyaarsiiyaan, annaguna kaayagaan soo ciyaarsiinaynaa. Ninkii soo baxana waa la shaqaynaynaa bilaa shuruud. Laakiinse markaa reer Maakhir ka aragna iyagoo madaxdayada iyo sita, maxaa la dhahaye, kuwa tartamaya ee meel walba u furan Firdhiyo ku caaya, dee annagana kaayagan soo ciyaarsiinaynaa. Inaad maxaa jira saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, maamulka inaga dhexeeya, qof walba taada soo ciyaarso.
Waaya.
Maalintii la doortana kii qaata waa la shaqaynaynaa ano.
Waaya kuu jawaabaan SPH Looyaanow, nimankii Maakhir waa fadhiyaan SPH iyo iyo Maakhirba waa fadhiyaan.
Cabaar cabaar waa israacsanana SBH wiilka abtigu ha u sheegay ama iyo
Dee bay adigu Firdhiyaa tahay inaad eray uda macani.
War waa salaamay, salaamay, salaam calaykum.
ay sida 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 sultan, sida sultan waay waa kugu ixtiraamaya.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Awna waa mahadsan tahay. Horta waa salaamay. Wuxuu arrinta hadda meel fiican baynu maraynaa.
Samsam macnihii waxay tidhi weli ma arag dad reer Maakhira ama beesha Warsangeliya oo baraha bulshada jooga oo Jamaal taageersan, Firdhiya taageersan. Marka maxay ku dhacday?
Oo rag iyo dumar.
Waxay ku dhacday horta waa dhici kartaa, waana samayn karaa. Soomaalidu 90% ma jecla madaxweyne hore inuu soo noqdo. Deni ayaa soo noqday, isagana duruuftu ku soo noqday iyo siduu ku soo noqday waa la garanayaa. Maamul dhimanka ka sheekeynaynaa. Axmed Madoobe oo one man show ah, isaga dee lama qiimeyn karo. Marka horta Soomaalidu way iska xiisa badan tahay, waxay jeceshahay wax cusub inay tijaabiso. Taasu mid weeye. Ta labaad, tiim wax dhaaba lawaa iyaga laftarkoodu way ka badbadiyeen oo in aad looga hor yimi baan dareemi karaa. Ta saddexaad ugu muhiimsan waxay tahay maamul walba oo meel ka dhisan wuxuu leeyahay beesha dhexe. Nimankii Maxamuud Garaad waxay noqdeen beesha dhexe. Warsangeli ama Maxamuud Harti Faarax Garaad analyse siyaasiyaed weeye. Beesha dhexe waa laga soo horjeedaa oo in lagu soo saaro ama Jamaal ha noqdo ama mid kale ha noqdo